Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Miyuu jiraa qof inaga mid ah oo aan garanaynin Cristiano Ronaldo, hooyadii Dolores Aveiro, qoyskiisa iyo in badan oo ka mid a kuwa ku xiran? Waan hubaa in mar qura maskaxdaadu aysan ku soo dhacaynin martideenna maanta oo ah Jose Andrade. Waa ninka qaba hooyada Cristiano Ronaldo. Sidee buu shaqaale uga noqday guriga Ronaldo ka hor inta uusan guursanin Ibno Madeira hooyadii? Qaabkii hooyadii uga qarisay kadib markii cilaaqadii la samaysay ninkaasi, sida Ronaldo uu ku ogaaday, intaas iyo ka badan waxaad ku ogaan doontaan xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Waxaan maanta ka hadli doonaa qisada odaga qaba hooyada Cristiano Ronaldo iyo xaaladiisa gaarka, taasi oo intiina badan ayaan ka warqabin. Wax badan waad ka ogtihiin Cristiano Ronaldo, sida qisadiisa nolosha, wararkiisa ciyaaraha iyo halgankiisa caalamka kubadda cagta iyo umuro kale. Sidoo kale warbaahinta ayaa si maalinlaha wax uga qora Saaruukh Madeira iyo inta ku xeeran ee ugu horeyso xaaskiisa Georgina Rodriguez, canugiisa iyo wax badan oo ku saabsan Cristiano Ronaldo. Intaana muuqaalkan sii gudagelin, aan isweydiino su-aasha ah: hooyada Ronaldo miyaysay leedahay? Ficil ahaan jawaabtu ahaa, laakiin si toosa intaan jawaabtaasi u gudagelin waxaa nagu waajiba inaan dib u jalleecno Cristiano Ronaldo. Wiilkan Ronaldo lagu naaneyso magacyo badan oo ay ka mid yihiin Lama Joojiye ama Saruukh Madeira. Waqti kasto hamigiisu waxa uu ahaa sidii u noqon lahaa kan ugu sarreeya caalamka kubadda cagta. Maalin kasta wuxuu u tababartaa sida inuu yahay canug yar. Kulan kasta waxa uu ku wajahaa ruux sarreysa, islamarkaana uu kula dagaalamayo kuwa ka horjeeda. Waxaase uu idil wuxuu ka dhaxlay waalidkiisa Jose Denis Aveiro. Waxa ubaala inaad hore u daawatay sawiro ku saabsan aabbaha Ronaldo iyo isaga iyo canugiisa. Geeridiisu waxay u ahayd Cristiano Ronaldo mid aad u xanuun badnayd. Joogitaanka waalidkii waxa uu ahaa Ronaldo sida oksijiinta oo kale oo qofka bini'aadamku sinaba uga maarmin. Waxa uu ahaa mid sinaba aan uga maarmin, islamarkaana saameyn adag ku yeelatay. Waxa uu ahaa mid xaddaaf u jeclaa. Sidoo kale hooyadii Dolores waxay ahayd mid saameyn ku yeelatay geerida Jose oo ahaa saygeeda ama aabbaha canugeeda Ronaldo. Waxay u arkaysay jacaylka dhabta iyo weliba lamaane aan sinaba isaga maarmin, laakiin geeridiisu waxay ku noqotay mid ifka oo idil keli ka yeeshay. Duniduna waxay ku noqotay mugdi, noloshuna waa ay dhadhanbayshay, waxaanay u jeesatay korriimada caruurteeda. Intii korriimada caruurteeda ay ku jirtay, mar qura waxaa kasoo dhexifay shakhsigan lagu magacaabo Jose Andrade, kaasi oo bedelay nolosha Dolores Aveiro, islamarkaana qoyskeedu uu noqday hanuuniye, halka Cristiano Ronaldo uu buuxiyey booska aabihii. Xidiga reer Bortuqiis Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu cabiraa inuu yahay adeerkii qayb aan sinaba uga goynin qoyskiisa. Markii ugu horeysay ee Jose Andrade uu isagu kasoo muuqday nolosha Dolores Aveiro ayaa waxay ahayd 17 sano ka hor, muddo yar kadib markii uu geeriyooday waalidka Ronaldo. Ninkan lagu magacaabo Jose Andrade ayaa isagu kusoo galay nolosha qoyska Ronaldo ka shaqaale ahaan gurigooda ka shaqeeya, kaasi oo waraabiya beerta gurigooda ku dhex taalay. Waxaana Ronaldo isagu wakhtigaasi ku jiray waayihiisa kubadda cagta bilowga, isagoona ahaa xidig kasoo ifaya Yurub.
Arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay in aabbaha Ronaldo wakhtigaasi uu geeriyooday, gaar ahaan sanadkii 2005, halka Jose Andrade, ninka qaba hooyada Ronaldo, wakhtigaasi shaqaale u noqday, gaar ahaan sanadkii 2001-kii. Waxa uu ahaa shaqaale ka mid a shaqaalaha caadiga, weliba ka hooseeya, maadaama shaqadiisu ay ahayd inuu waraabiyo qasriga, beerta iyo wixii la mid a. Ninkan ka hor inta uusan ka qayb noqon shaqaalaha ka shaqeeya guriga Ronaldo, waxa uu ka mid ahaa ciidamada ammaanka qaranka dalka Burtuqiiska, laakiin waxa uu uga tegay mushkilad caafimaad oo soo wajahday, waxaana uu go'aansaday inuu ka shaqeeyo beerta qasriga Ronaldo. Qadartu waxay u timid inuu ka shaqeeyo barbaariye ahaan beerta Ronaldo. Waxa uu bilowday jacaylka hooyada Ronaldo iyo Jose kadib markii uu geeriyooday seegeeda. Waxa uu ahaa mid garabkeeda istaagay oo aan sinaba u dareemin dhibaatada ilbiriqsiyadii adkaa ee soo maray hooyada Ronaldo. Waxa waqtigu socdaba waxaa ka dhex holcay ololka jacaylka. Arrinta xusida mudan ayaa in Dolores ay go'aansatay inay ka qariso wiilkeeda Ronaldo cilaaqada cusub ee la jilayso Jose, iyadoo sanadku dhowaad ka qarinaysa, islamarkaana Ronaldo ka dhagala'a waxaa ka dhex socday hooyadii iyo jacaylkeeda. Waxay ka baqaysay haddii uu ogaado tallaabada uu qaadan karo iyo aragtida uu ka qaadan karo hooyadiisa inay ku dhacday dhabta nin kale. Cid kasta waxay xaq u leedahay inay sida ay doonto nolosheeda ugu noolaato, iyadoo aan laga tallaabin xayndaabka diinta, iyo qofku inuu la noolaan karo cidda uu jacayl iyo deganaansho ka dareemayo, kaasi uu doorto qalbigiisa. Taasina waa waxa ay samaysay hooyada Ronaldo. Arrinta xiisaha leh ayaa in dabayshu ay ka timid meel aan marna la filaynin. Ronaldo ayaa si weyn u taageeray go'aanka hooyadii, isagoo qalbi weyn kusoo dhoweeyay arrinka hooyadii kuna taageeray go'aankeeda. Sidoo kale waxa uu garab istaag u sameeyey adeerkii Jose Andrade, taasina waa wax khilaafsan wixii ay ku fakarayeen Jose iyo Dolores. Ronaldo hooyadii waxay ka baqaysay in qoyskeeda uu igu horeeyo wiilkeeda Ronaldo ay aqbali waayaan cilaaqada cusub ee la samaysay Jose Andrade oo ahaa shaqaalaha guriga Ronaldo. Bilowgii sheekada, markii ay maqleen xubnaha qoyska Ronaldo, aad bay ula yaabeen, waxaanay ahaayeen kuwa si weyn uga soo horjeeday. Balse arrinta muddo kadib sheekadu waxay noqotay mid ay ogolaadaan, waxaanay ogaadeen in Jose Andrade uu yahay shakhsiga dhabta ee munaasib ku ah, misna kii mudnaa oo ay laabta u furi lahayd Dolores Aveiro. Waxa uu ahaa shakhsiga ku guulaystay qalbiga hooyada Ronaldo, haddana loo qiray inuu u qalmay kalsoonida ay siisay Dolores. Dolores waxay ahayd mid jacayl ku guursatay aabbaha Ronaldo, inkastoo ay jeclayd waxaa ka dhex jirtay nolol adag oo labaduba u dhaxaysay, islamarkaana xaalkoodu ma ahayn mid sahlan. Waxaana si joogta u cabi jiray khamriga oo ka mid ah waxyaabaha dhibaatada ba'an ku haya bini'aadamka. Waxaa jirtay mushkilad xooggan oo kala dhexaysay wada noolaashahooda. Jose Andrade, ninka guursaday hooyada Ronaldo, waa shakhsi degan, islamarkaana aan isla weyneyn. Weliba iskama bedelin noloshiisa markii uu kusoo biray qoyska, gaar ahaan sidii uu ahaa ka hor inta uusan soo gelin qoyska Ronaldo. Marka laga hadlayo xaaladda dhaqaale ama maadi ee maanta, waa hubaal in marna aan lala barbardhigi karin markii hore, bal waxa uu ahaa noloshiisu mid adkayd, islamarkaana howshiisu oo idil waxay ahayd inuu barbaariyo geedaha ku yaala guriga Ronaldo. Laakiin hadda waxa uu ku nool yahay wadanka Burtuqiiska, isagoo ku nool qasriga hooyada Ronaldo ee Dolores Aveiro. Hooyada ayaan si kala joogsi lahayn booqasho ugu timaada qasriga Ronaldo uu ka degan yahay magaalada Torino ee dalka Talyaaniga, iyadoo uu la socdo lamaanaheeda Jose. Isagu waa mid aad u jecel caruurta Ronaldo, waxaana mar waliba kaamirooyinka ay soo qabtaan isagoo soo xaadira kulamada Ronaldo si garab istaag ugu sameeyo wiilka adeerka u yahay ee Saaruukh Madera. Waxaa cilaaqad wanaagsan kala dhexaysaa dhammaan qoyska, iyaguna dhammaantood ku faraxsan. Sanadkii 2015-kii Ronaldo ayaa u hadiyeeyay gaari cajiiba adeerkii, waxaana uu ahaa gaari nooca raaxada. Inta badan waqtiga fasaxa lagu guda jiro, Andrade ayaa isagu la soo muuqda qoyska isagoo la dabaaldegaya, gaar ahaan Cristiano Jr, waxaana uu yahay mid aada u jecel si la mid ah dhammaan caruurta Ronaldo. Mid ka mid a munaasabadaha dhalashada Cristiano Jr ayaa bartiisa Instagram-ka uu ku soo qoray: "Waxaan kugu hambalyeynayaa kan igu weyn sanadkaaga cusub. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad inta cimrigaaga ka dhiman. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo towfiiq."
Cilaaqada wanaagsan ee Cristiano iyo adeerkii ayaa mid xoogan, islamarkaana waxaa lagu xasuustaa Ronaldo in markii uu joogay Madrid uu iibiyey guri, kaasoo ugu iibiyey lacag lagu qiyaasay 2.5 milyan oo euro, waxaana uu dhacaa mid ka mid ah xaafadaha hodanka ee magaalada Madrid. Haddaba daawade, su-aashu waxay tahay: haddii aad joogi lahayd booska Ronaldo, miyaad qaadi lahayd tallaabadii uu qaaday? Sideese u aragtaa go-aanka Cristiano uu qaatay? Fadlan nala wadaag fekerkaaga. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid, wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.